Culimada iyo maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka Anas bin Maalik ee xaafadda Buundaweyne ee magaalada Beledweyne oo maalmihii dambe waday dib u dhiska masjidkaasi ayaa waxay codsadeen in laga qayb qaato dhismaha beydka Alle. Masjidka Anas bin Maalik ee xaafadda Buundaweyne ee Beledweyne ayaa xilligani waxaa si weyn kaga jira ciriiri dhanka jameecada masjidka ah. Qaar ka mid ah jameecada ayaana ku dukada banaanka masaajidka maadaama uu masjidku qaadi waayey. Culimaadudiinka ayaa waxay ka hadlayaan waxyaabaha xilligan uu u baahan yahay masjidka iyo acmaasha uu helayo qofka ka qayb qaata dhismaha masaajidada.
Waxaa muhima maanta inaanu hormarsanno oon khayrka u kala dheerayno. Ninkii yacni waxa weeyaan baabuur leh in uu jaygii iyo dhagaxii kaga qayb qaato, ninkii jeeb leh inuu lacagtii kaashkaa bixiyo, kii baqaar leh inuu shamiitadii iyo alwaaxtii looxaantii wixii uu kaga qayb qaato. Qof walba meeshii yacni uu kaga aadan yahay. Sida noo muuqata masaajidku runtii ciriiri waaye, dadka qaarkood waddaday ku dukanayeen, yacni waxa weeyaan mitiraadku ku fadhiya wuu yaryahay. Sidaa darteed waxaan isleeyahay baaxad lagu ballaariya ma jirto, laakiin in kor loo ballaariya mooyaane dhinacyada looma ballaari karo, maxaa yeelay waddooyinaa cirfaha ka xigto sidaan haddaan arkayno. Marka sidaa darteed maadaama uu u baahan yahay in lays kor saaro oo ummadda xaafaddaa deggan oo ahludiinka oo ahlu khayrka oo masaajidka camirtay ee yacni waxa weeyaan ka badatay si ay meel ugu dukato la arko, waa inuu qofku marka insha Allahu tacaala walaalayaal si arrinkaas aan uga wada qayb qaadanno, dad iyo dal iyo dibad, ummadda muslimiinta meeshay joogto kuma xirno sadaqadu, wax jaah qabiil kuma xirno, wax kale kuma xirno. Qof kasta oo daawado oo ku darsada masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala inta lagu tukanayo yacni sadaqadaas way u soconaysaa.
Waayo Masjidul Anas binu Maalik oo runtii cariiri noqday ood u jeedaan, marka laga rabo hadda in la dhiso oo laba dabaq laga dhigo biidni illaahi tacaala. Arrintaas insha Allahu tacaala waa sahlanta haddii intaynan aan maaragtay aan u duubanno, aan u istaagno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uu noo fududeeyo.
Waxaa kaloo macnaha aan u soo degdega leenahay dadka macnaha ehlu khayrka ah, dadka muslimiinta ah, inay u soo degdegaan masaajidkaas. Waa masaajid caam oo la yaqaano, xaafadda Buundaweyna ka mid ah masaajidada caamka oo macnaha jamaacada badan oo ka mid yahay. Marka booskii baa ku cariiriyoobay in marka la waasiciyo ama dabaq haddii la gaara laga dhiso, labadaba macnaha way ixtimaashaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa naf iyo maalba inaan u hurno macnaha masjidkaas. Nin walbo macnaha xil aad iska saarto dadka muslimiinta oo dhan inta maanta fadhiso. Laba dabaqaa laga rabaa leeyahay, laba dabaq oo laiskor saaray. Marka waxaa kaloo jira masjidkii hadda qaybtiisii hore oo yacnaha waxaysta waa la duminayaa meesha. Marka iyadana qayb macnaha waa qarash goonigiisa, macnaha qarashkaas horta u horreeya, markaas kabacda masaajidka haddana la bineeyo, kor loo qaado. Marka walaalayaal, maanta isu sheegi mayno masaajid wuxuu leeyahay.
Marka waxaan ugu baaqaa muslimiinta Soomaali gudaha iyo dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan masaajidkan dhismihiisa, maadaama uu xaafad aad loo degan yahay uu ku yaallo, cariirina uu jamaacada ku noqday, haddana dhulkiisa uu dhul ma garataa uu yahay kooban oo aan laga maarmi karin in laba dabaq iyo wixii lamida laga dhigo.
Guryaha aan dhulku ku leh waa masaajidda. Ciddii soo camirtana anay soo booqatay, midka la soo booqdana waa xaq loogu yeeshay kii soo booqday inuu karaameeyo. Masaajidyaha markaan camirnoo dhisna Ilaahana karaamaynaya. Ilaah hadduu ku karaameeyene jannaad gelaysaa. Bal joogana waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan, dadka hantiilayaalkan inay ka qayb qaataan, culumowdiinka inay ka qayb qaataan, maamulka Hiiraan inuu ka qayb qaato, wax ku darsado oo loo tagaa la rabaa. Khayrka wax ku soo darso, qof walba waa loo tegayaa, khayrka wax ku darsaa la leeyahay. Qofkii diida asiga u taallaa insha Allahu tacaala. Khayrka muuqaala loo yeelaa, guddiya loo yeelaa. Baaraka Allah fiikum. Masaajidyaha Beledweyne khayr Allah siiyo waa la dhisay, Nuurxawaadaan dhisnay, Ilaaha dhisay. Kii kale Dhagaxjibis waa la dhisay, kii Cilmiloos waa la dhisay, Bardaha waa la dhisay, kii kale Dabaqaynka waa la dhisay. Kulli muslimiinta jeebkooda laga dhisay. Kanna waa dhismaya insha Allahu tacaala. Bal aan isa soo tabantaabna insha Allahu tacaala, aan dadaalna. Baaraka Allah fiikum.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.